Sarkaal boolis oo ku nool dalka Mareykanka ayaa aada loo ammaanay kadib markii uu tinta u jaray nin darbi jiifa, ninkiina uu sidaas shaqo ku helay. Sarkaalkan oo lagu magacaabo Tony Clarkson oo ka tirsan saldhigga booliska ee Florida ayaa kaamiro laga duubay isagoo tinta u jaraya nin darbi jiifa oo lagu magacaabo Phil, kaasoo ay aada tinta ugu baxday. Sarkaalkan ayaa bartiisa Facebooka kusoo qoray in Phil uu sheegay in shaqo looga ballan qaaday makhaayadda caanka ah ee McDonald, shuruuduna ay tahay inuu iska soo jaro timaha. Wuxuu i weydiiyey inaan garanayo sida loo sameeyo maqas jabay, maadaama uu maqaskii ka jabay. Markii aan eegayna waxaa maqaska ka dabacsanaa ama ka maqnaa hal bool, kadibna waan u dhuujiyey maqaskii, ayuu yidhi Tony. Philip ayaa bilaabay inuu ku jaro maqaska, balse dhib ayuu markiiba kala kulmay maadaama uusan haysan muraayad. Sidaa darteed sarkaalkii booliska ahaa ayaa hawsha la wareegay, garhkiina u jaray. Qofka duubay muuqaalkan ayaa booliska ku wareejiyey, kuwaas oo markii dambe soo daabacay muuqaalkan. Suuban Maxaa Jaamac, Sahan TV.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.